Aynu ku bilaabne, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyey in dib dagaal loo fuliyo xarunta Inji dhismo lagu sameeyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib u dhis ku bilowday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana booqday xaruntaas. Xaruntan ayaa xafiis u noqon doonta madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena waxaa si ku meel gaara ugu sii shaqayn doona golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa xaruntaas laga saaray, waxaana degnaa Sheekh Shaakir iyo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Amarkan ayaa si degdega ugu soo baxay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaana sidaa daraaddeed dayactir ku bilaabay xarunta Inji ee magaalada Dhuusmareeb oo burbur xoogani uu kasoo gaaray dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa kormeer uu ku tegay xarunta Inji oo ay degnaayeen mas-uuliyiinta Ahlusunna, halkaas oo saameyn xoogani uu ku yeeshay dagaalka Ahlusunna iyo dowladda dhex maray Dhuusamareeb oo in ka badan 18 saacadood oo xiriir ah qaatay. Xaruntan oo qayb ka mid ah burbur uu kasoo gaaray dagaalkii dhacay ayaa hadda lagu bilaabay dibudayactir ballaaran, waxaana la qorsheynayaa in lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka uu rufiyeenku sheegay in xarunta si kumeel gaar ah ay ugu shaqayn doonaan madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada ayaa wuxuu sheegay in kahor la dhisi doono. Inji ayaa ah xarun ay ku yaalaan dhismayaal badan oo isugu jira goobo la jiiftay oo holo lagu shiro oo dad badan qaaday iyo masjid halkaas uu ka dhisay madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waana xarunta ugu weyn ee dowladeed ee dib loo dhisay burburkii dowladda dhexe ee dalka kadib ee magaaladaas ku taala. Waxaana la filayaa in Sheekh Shaakir iyo xubnahaas gurigan lagala wareegay lagu qabto xafladda caleemasaarka. Sidoo kalena qayb ka mid ah waxaa degi doona golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, sida wararku ay tibaaxayaan. Shakina waxa uu ka dhashay safarkii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tooshkii Villa Soomaaliya ay fisay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu soo dhoweeyey madaxweynihii hore Puntland Gaas oo shalay u yimid magaalada Garowe inuu kaga qayb galo shirka 15-ka bishan ka furmaya magaaladaas. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo xubno kale oo booqasho salaan ah ugu tegay Siciid Cabdulaahi Deni isagoo weeliyo Gaas ayaa arrintaas walwal xoogani waxay ku abuurtay xiriirka dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan maamulkaas. Durba shaki weyn ayuu abuuray socdaalka madaxweynihii hore Puntland Gaas, iyadoo uu socdo qorshaha ayaa Puntland. Waxaa la tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya ay la gaara u xil saartay shirka ayaa Puntland oo Sabtida soo socota ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad adag oo doorashada iyo arrimaheeda oo sanadka 2020-ka iyo 21-kooda ah. Ilo madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu diyaarsaday ubdhihii iyo dhiiggii uu ka howlgeli lahaa. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu heshiis hoose la galay maamul goboleedka Puntland, iyadoo madaxweynaha dalku uu sharaxan yahay. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka amniga ee qudhooda siyaasadda nabadii dhol u adeegsan karto doorashada. Madaxweynaha ayaa ka feejigan dabinka doorasho ee Kheyre uu damacsan yahay, taasoo ku qasbi doonta in Farmaajo uu sameeyo ulole buuxa oo doorashada iyo xukunka uu kaga soo laabanayo. Arrinta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana shaki weyn gelisay madaxweyne Farmaajo in xiriir hoose uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo maamulka Puntland. Inkastoo 3 sano iyo saameynta siyaasadeed ay abuureen madaxweynaha ra-iisul wasaaraha la dareemay, haddana saaxiibo hoos isku haya ayay yihiin oo doorashadu ay wada raadinayaan madaxda qaranka, taasna waxay abuurtay shaki xoogan. Dowladda federaalka iyo mucaaradkan waxay ku loolamayaan xulista baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo doorashadii madaxtinimada la xusay in laaluush loo adeegsaday. Haddana soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed waxaa la sheegay inuu ku jiro loolan aada u culus. Loolankan ayaa u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo damacsan inay saameyn buuran yeeshaan. Villa Soomaaliya ayaa garab ka helaysa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadib doorashadiisii dhaqaale ay ku bixisay intii lagu guda jiray doorashadii dhiigga uu ku daatay ee Desembar 2018-kii. Musharaxii doonayay ay ka mid noqdaan golaha wakiilada dowlad goboleedkaas ayaa ku qulqulaya magaalo madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo. Ila xogogaal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in qaar ka mid ah tartamayaasha ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo madaxtooyada Laftagareen. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ka cabanaya in loo diiday fursad ay kula kulmaan madaxweyne Laftagareen oo ay ugu baaqeen inuu dhex u noqdo dhammaan xubnaha daneynaya xildhibaannimada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo danleya oo keliya doonaya cidda fulinaysa dantooda ayaa caqabad ku noqonaya musharaxiinta, si gaara dhalinyarada wax barata, ayuu yidhi musharax. Tirada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa gaaraya 95 xubnood, walow uu khilaaf xoogani ka taagnaa in la yareeyo ama la badiyo. Ilaa intuu haatan ma jirto cid rasmi ugu dhawaaqday in la xaliyey. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana sida weyn loogu taageersan yahay nidaamka federaalka, walow madaxda Villa Soomaaliya ay cadaadis saaraan hogaanka sida la tilmaamo. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka hadlay in dowladda federaalka ay caddeyso kheyraadka iyo awood qaybsiga dowladda iyo dowlad goboleedyada. Kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo kaalinta bulshada rayidka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayuu sidaas ka sheegay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeyaha dib u eegista dastuurka labada aqal, oo madasha ka hadla ayaa sharxay faa'iidooyinka dastuurka u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay ku mahad celinayaan wada shaqaynta, balse Lafta Gareen ayaa si adag u hadlay. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka xukuumadda Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda dalku u leeyahay dastuurka. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Amaya ayaa sheegay in baarlamanka koowaad uu door muuqda ka qaatay dib u eegista dastuurka, islamarkaana guddi u xilsaaran uu la shaqeeyay wasaaradda dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa odayaasha ugu baaqay inay la socdaan, islamarkaana aysan keliya ku hadlayn wasaaradda dastuurka. Wuxuu tilmaamay in heerar kala duwan uu soo maray hagaajintii dib u eegista dastuurka, isagoo soo jeediyey in dastuurka uu tilmaamo kheyraad qaybsiga, waajibaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo in dadka uu kala hago. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga ayaa wada diyaargalowgii ugu dambeeyey ee dastuurka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay sheegtay in duqeyn lagu dilay madaxii howlgallada Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in duqeyntaas ay fuliyeen diyaaradaha duuliya-la-aanta Mareykanka, droniska, waxaana lagu dilay Bashiir Maxamed Qoorgaab oo ah baanduuliyaha Al-Shabaab, madaxii howlgallada Kenyaan oo xubin ka mid ah golaha fulinta Al-Shabaab, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Dowladdu waxay sheegtay in Bashiir Maxamed Qoorgaab uu sidoo kale mas-uul ka ahaa weerarada Al-Shabaab ee ka qaadaan xeryaha ciidamada dowladda federaalka. Howlgalkan ayaa ka dhigan kii 17aad oo si wada jir ay u fuliyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan weerarkan dowladda federaalka ay sheegtay in lagu dilay Bashiir Qoorgaab oo muhiim u ah kooxda. Markana wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ku tilmaamay dagaalada ka dhacay gobolka Gedo inuu yahay dagaal sokeeye, waxaana uu ku taliyey in khilaafka ka jira dalka lagu xaliyo wadahadal. Waxa uu sheegay in maanta dagaal sokeeye aysan noqon karin xal, islamarkaana loo baahayaa in siyaasad midaysan. Dalka waxaa ka dhacaya waa dagaal sokeeye, waayo dagaalka ka dhex dhaca waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Wuxuu intaas kusii daray hadalkiisa: ciidan aan waddada Afgooye marin karin oo tan Balcad aadi karin, Gada lama geeyo duyuurad inta la qaata, ayuu yidhi Daahir Maxamuuda. Daahir Geele ayaa aada u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalk, isagoo sheegay in dadku ay isqabtaan ay weeraraan. Daahir Maxamuud Geele ayaa laba jeer soo noqday wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu soo noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Sacuudiga oo uu ka mid ahaa safiiradii ugu waqtiga dheeraa wixii ka dambeeyey burburka dalka. Daahir Maxamuud Geele wixii ka dambeeyey markii uu xilka wasiirka warfaafinta iska casilay, wuxuu warbaahinta kasoo muuqanaya isagoo dhaliilo xoojigan u jeedinaya xukuumadda Nabadii Nolol, waxaana siyaasiyiinta taabacsan xukuumadda Daahir ay ku tilmaamaan inaan ogoleen in la maamulo, balse isaga taas beddelkeed waxa uu sheegay in madaxda dalka aysan ayagaba ogoleen in la maamulo, sidaa daraaddeedna dagaalka ay tahay mid aan xal ahayn, balse la doonayo in wadahadal ay ogolaadaan xukuumadda Soomaaliya. Daahir waxa uu sheegay in dowladda federaalka ciidamadii halkaas geysay loogu baahnaa inay kula dagaalanto Al-Shabaab, oo Balcad iyo Muqdisho inta udhexaysa aan loo socon karin Al-Shabaab dartood. Ugu dambeyntiina warbaahinta Iiraan ayaa waxay shaacisay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas uu dhintay coronavirus. Marka laga soo tago Jinaha, Iiraan ayaa lagu sheegay midka labaad ee uu geeridu ugu badan ka sababay xanuunka dilaaga ah. Ku dhawaad 5000 oo kiis oo la xidhiidha caabuqa ayaa laga soo tabiyey gobolada kala duwan ee waddankaas dhaca Bariga Dhexe. Mudanahan oo magaceeda lagu tilmaamay Fatima Rabah ayaa geeriyootay Jimcadii gudaha Iiraan, cudurkana waxa uu ku dilay 124 qof. Bishii Maaj 2deedii xanuunka waxuu galaaftay Maxamed Moromahadi oo la taliyo sare u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda waxay xaqiijisay in ku dhawaad 30 xildhibaana laga helay coronavirus lagana karantiilayo. Hadalkaas wuxuu yimid iyadoo si kumeel gaara loo joojiyey fadhiyada joogtada ee golaha xeerdejinta qaranka. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iraaj Harirchi, isla mid ah madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta uu ku dhacay cudurka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amar ku bixiyey in dib dagaal loo fuliyo xarunta Injin dhismo lagu sameeyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib u dhis ku bilowday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaana booqday xaruntaas. Xaruntan ayaa xafiis u noqon doonta madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena waxaa si kumeel gaara ugu sii shaqayn doona golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa xaruntaas laga saaray, waxaana degnaa Sheekh Shaakir iyo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Amarkan ayaa si degdega ugu soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Galmudug ayaana sidaa daraaddeed dayactir ku bilaabay xarunta Inji ee magaalada Dhuusmareeb oo burbur xoogani uu kasoo gaaray dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa kormeer uu ku tagay xarunta Inji oo ay degnaayeen mas-uuliyiinta Ahlusunna, halkaas oo saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalka Ahlusunna iyo dowladda dhex maray Dhuusamareeb oo in ka badan 18 saacadood oo xiriir ah qaatay. Xaruntan oo qayb ka mid ah burbur uu kasoo gaaray dagaalkii dhacay ayaa hadda lagu bilaabay dibudayactir ballaaran, waxaana la qorsheynayaa in lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka warfidiyeenku sheegay in xarunta si kumeel gaar ah ay ugu shaqayn doonaan madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada ayaa wuxuu sheegay in kahor la dhisi doono. Inji ayaa ah xarun ay ku yaalaan dhismayaal badan oo isugu jira goobo la jiiftay iyo holo lagu shiro oo dad badan qaaday iyo masjid halkaas uu ka dhisay madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waana xarunta ugu weyn ee dowladeed ee dib loo dhisay burburkii dowladda dhexe ee dalka kadib ee magaaladaas ku taala. Waxaana la filayaa in Sheekh Shaakir iyo xubnahaas gurigan lagala wareegay lagu qabto xafladda caleemasaarka. Sidoo kalena qayb ka mid ah waxaa degi doona golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, sida wararku ay tibaaxayaan. Shakina waxa uu ka dhashay safarkii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tooshkii Villa Soomaaliya ay fisay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland.